حذيفة بالذي قال الرسول أخبر بما قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay masxigii la masaxanayay labada khuf, oo ruuxu hadduu laba khuf gashan yahay weysaysanayana dee uu markaa halkuu lugaa ka maydhi lahaa ku kaaftoomayo, iyagoo gacanta uu mariyo saa u masaxown, walow dee inta la masaxayaana ay noo dambayso. Bartaas baan ku jirnay, waana dee ruqso shareecadu iyo takhfiifaadkeedii bay kaasi ay kaba mid tahay labada khuf oo la masaxdo. Waxa ay bedelaysaan waa weyse marka ay tahay, ee dee maydhi hadday tahay. Xadiidkii Safwaan ibnu Casaal baaba inoo horreeyeyoo ruux hadduu janaabo ay tahay oo uu maydhanayo markaa laguma kaaftoomayo labada khuf oo la masaxo, iyaga waa la saarayaa lugii, waa maydhi, xukumkoodu iyo waajibkoodu maydhidunbay noqon. Wuxuu uhi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaaa fi lmasxi cala alkhufayni aclaahu wa asfalahu. Imanka kayfiyadii laba xadiis ayuu halkan ama laba baaboo isku xiga ayuu inoogu keenaya. Labadii qof waa la masaxayaa baa nidhi oo lama maydhaya, waa masaxitaan. Kolley masxiganna wax lagu caam yeelayo khufkii oo dhan ma aha. Bal haddaba waxa weeyaan intee laga masaxayaa ama kayfiyadu siday noqonaysaa. Baabkan hore markaa wuxuu u baabaystay imaamkuba labadii khuf oo la masaxo, dusha sarena saa looga masaxo, gacanta loo mariyo, lagumana celcelinayo, xagga hoosena laga masaxo saa ay noqoto. Kayfiyo kolley Zuhriya lagaba soo naqliya, isagoo halkaa hoose gacanta saaruu xaggaa u mariyo, tanna uu saa u soo mariyo un intaasoo mar keliya ah. Bal baab weeye, baab kale ay nooga ka dambeeyeen. Xadaثna Abulwaliid aldimashqiyu qaala xadaثna Alwaliid bnu Muslimi qaala akhbaranii Thawr bnu Yaziida can Rajaa'i bni Xaywata can katib almugiirati can Almugiirati bni Shucbata ana anabiya sala allahu calayh wasalam. Saxaabigan Mugiirat bnu Shucba waa dadkii iyo asxaabtii inoo soo naqliya rasuulka Ilaahay inuu masaxay labadiisa khuf. Weliba xadiiskiisuna kutubta lixda iyo keyrkoodba uu ku sugan yahay. Dadkii iyagu ruwaadda ahaa reer Madiina ha noqdeen, Kuufa, Basra, adigu laga wada wariyayoo waa xadiid aad iyo aad marka la eego duruqdiisu ay uba badan tahay. Bal halkana kaatibulmugiira kolley waa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay oo isaga wuxuu qori jiray, magaciisna Waraad buu ahaa, Waraad baa la odhanaye, laakiin waa nin hiqa oo isna kutubta inoogu wada sugan. Ninkaas baa xadiidka uu ninkan faqiihii caabidkaa hiqada Rajaa ibnu Xaywata uu ka warinaya reer Falastiin, kaatib almugiira, isagaa Mugiire ka warinayo, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, masaxa uu masaxay aclal khufi, khufka xaggiisa sare ayuu gacanta mariyey, iyo wa asfalahu, xaggiisa hooseba, oo macnaa xagga hoosena khufkii uu ka masaxay, waana halkan uu kuba soconayay dee uu dhulka dhigayay, dusha sarena uu kaba masaxay. Saas buu xadiidka inoogu yimi. Bal markaa imaamku kolle xadiidka uu ka hadli doonaa, xadiidka sanadkiisan marka la eego san imika inoogu yaallo imika taas marka la eego, dee waxaabay noqonaysaa in xadiidkan la taxsiiniyo ama la tasxiixiyo sanadkan marka la eego, laakiin Cillo uu leeyuu muujin doonaa, sidaasna ayma kala duwane xadiidkan horta ay u daciifiyaan. Waana kan imaamku wuxuu yihi qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yihi wahada qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina. Bal xadiidka intaynaan ayuu ka hadlin, waa a'immadii ku tagtayoo in xagga sare iyo xagga hooseba khufka laga masaxayaa waa mid wax ka badan dad tacaduday oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida salawaatuullaahi wasalaamu calayh, taabiciintii ka mida iyo dadkii ka dambeeyey fuqahada ahaa. Wa bihi yaquulu Maalikun washaaficiyu wa Isxaaq. Masxigaa acla alkhufi iyo asfalahu la masaxayana waxa iyagu ku tegey oo saas qaba Imaam Maalik, imaamu daari ilhijra, oo muwadiciisay ku sugantahay Ibnu Shihaab inuu weydiiyey masxi cala alkhufayn, oo markaa Ibnu Shihaab kayfiyadan oo uu sheego midna uu xagga hoose khufkii labadiisii gacmood ka saaree, midna xaggii saru deeta saa uu u dhaqaajiyo, dee saa uu mariyey, uu khufkii uu mariyey. Bal matalan taas waxaanu yidhaha wixii aan maqlay kayfiye masxi Ibnu Shihaab saa uu yidhi, waana sheekhiisii, ayaa waxa weeyaan anigu aan dooranayaa oon uguba jeclay wixii dee saasee aan kayfiyaad maqlay. Bal Shaaficina isna qowlkiisa taas weeye oo in kale shaarixu hadal buu soo noqonayaa, wuxuu ka soo noqonayaa kitaab Alistidkaar la ydhaah. Kutubtuna way kala duwantahay wax ka soo naqliya, dabcadna markaanay fiicnayn in kutubtaa dib loogu wada noqdo la wada eegaano, dee waqti dheer bay u baahantahay. Kutubta xataa wixii la hayay iyo dee waa intooda badan waa la heli karayaa. Markaa Shaafici buu wuxuu ka soo noqonayaa saaxibulistidkaar. Istidkaarkuna waa Ibnu Cabdilbari kitaab uu leeyahay oo uu ku sharxay Muwada'a Maalik. Kollay laba sharaxoo weyn, mujalad takhriisna waa leeyahay oo aada u muhiima ayuu kitaabkaa ku sharxay Ibnu Cabdilbar. Mid waxa weeye waa kitaabka Atamhiid la yidhahyo, axaadiistii unbuu sharxayay, weliba si aada u heer sarraysa ayuu kuba sharxaya. Waa kitaabka Tamhiid laba yidhaaho. Hadalkii imaamka waa ka tegayay iyo aqwaashii taabiciinta iyo qolooyinkaa saxaabadii, waa xadiidkii uun, xataa kuwii aan sanadkooda la taam yeelinee balaqani uu yidhiba haba kuba jireen. Waa kitaabkaasoo dabacaad kala duwan kuwa madbacaysanoo barhkood dhowr iyo labaatanayiin, dee kuwa qaarkoodna dabcadan aada u fiican ee Bashaar Cawaa taxqiiqeeda uu leeyahay, dad kale oo aan filaya dabacaadkiisa ta ugu mudan tahayba iyaduba waa labaataneeyo. Bal markaa kaasi waa mid. Midna waa Alistidkaar oo wuxuu ku sharxay fiqigii weeye, xadiidkii uu sharxaya aqwaashii imaamka oo taasna wixii xaggan kale kaba tegay ayuu kuba sharxaya. Isagana dabcadan horta dabco ka yarna way jirtaa, dabcada anugu aan hayo 30 mujalladba weeye, laakiin aan waaweyneyn oo nin Qalcaji la yidhaah uu markaa taxqiiqeeda leeyahay, akhtaadeedna ay iska dee tacadudayba weeye, waana ta uu kaba soo noqonaya. Haddaba Shaafici baa wuxuu leeyahay anigu isagu qowlkiisii hadduu xagga hoosoo keliya masaxo masxi ma jirayo, muu masixin, laakiin haddii uu dusha ka masaxo keligeed waa ka gudayaa. Se muxuu dooranayaa? San imika oo labada dhinacba in laga masaxo. Cibaaradu idiin dhigtana wayastaxibu, macnaha waa dooranayaa, kollay lafdiguna malaa taas saas mayn, allaa yaqtasirana ee waa allaa yaqsura axadun calaa masxi, inaanu ku gaabsan oonu dee intaasun masixitaankeeda ee labadoodiiba aanu ka gaabsan ee labadaba wada masaxo. Cibaarada kolley allaa yaqtasir halkaasna bal taxriifku wuxuu kuba sugnaa istidkaar ee yaqsura weeye. Taasi waa mid haddaba a'imadii, laakiin imaamku xadiidkiibuu ka hadlay oo wuxuu uhi wahada xadiidun macluulun lam yusnidu can Thawr bni Yaziida gayri lwaliid bni Muslimin. Xadiidkan cila ku sugan, ciladuna waxay yidhaahaan waa tii xalay markaan xadiidka saxiixa ka hadlaynay inaanay cilla gelin. Ciladuna waa sabab marka hore qarsoonoo dee xadiidka marka duruqdiisa laysu wada geeyo raggaa xufaadda ahaa ee isu geyn karee la arkayo wax meesha jira khalal xadiidka kuba imanaya. Maalan xadiidkan haddaan eegno sanadkiisii aan eegno wax ka maqani ma jiro, waanu inoo dhan yahay, rasuulka Ilaahayna uu gaadhsiisan yahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waa xadiid daahirkiisu uu yahay daahirkaa fayoobida, laakiin a'immadii xufaadda ahayd ayaa cilay muujiyeen. Macluulla ciluu leeyahay weeye, mucallalla way yidhaahaan, macluulla way yidhaahaan.
Lam yusnid markaa waa maxay ciladaasi? Lam yusnidhu xadiidkan ma rafcin isagoo isnaadkiisa taam yeelaya can Thawr ibni Yaziida, ninkaa hiqadee Thawr ibnu Yaziid la yidhaaho, hayrulwaliid ibnu Muslimin, Muslim Waliid ibnu Muslim ooye. Macnuhu waa maxay? Xadiidkan Thawr ibnu Yaziid baa laga wariyey, isaguna wuxuu ka warinayaa Rajaa ibnu Xaywatuu ka warinayaa. Haddaba san imika uu inoogu yaallo oo ah can Rajaa ibni Xaywata can kaatib almugiira can ilmugiirati bni Shucba ana nabiya sala allahu calayh wasalam, sidaas Waliid ibnu Muslim baa Thawr ibnu Yaziid ka wariyey oo wax isnaadkiisa kor yeelay oo dee taami ay markaas mid mawsuulana kaba dhigay waa Waliid ibnu Muslimun. Kolle waa nin caalimaha reer Shaam ahaa, walow tadliis badan iyo laguma yaqaan, laakiin dee markay dad badan ay ka baydhaan dariiq kale ay ku wariyaan ruux iyo dee markaa xaafidba haba ahaadee dadkii ka tirada badnaabaa riwaayadooda la raajax yeelaya. Ruux wax dee mid sheegaya wax wadari sheegayso ama jamaaca ay sheegayso way kala duwan yihiin haddaan la jamcin karayn. Oo markaa wuxuu yidhi weli hadalka wuu inoo wadaaye, qaala Abuu Ciisa, waa arrinkuu inoo caddaynaya. Tirmidi baa wuxuu yidhi wasa'altu Abaa Zurcata, Abaa Zurca Cabdulkariim imaamkaas baan weydiiyey Abaa Zurca iyo wa Muxamed bna Ismaaciila Bukhaari. War raggu had iyo goor cilasha Bukhaari ha u badnaadee cilasha axaadiid iyo waxaa uu ka qaatay can hada alxadiidi, xadiidkan baan weydiiyo. Faqaala waxay dhahaan laysa bisaxiixin, xadiidkani saxiix maaha. Maxaanu saxiix u ahayn? Waa tan, lianna bna almubaaraki, imaamkii Cabdullaahi bnu Mubaarak, rawaa haadaa xadiidkan waa wariyey can Thawrin Waliid ibnu Muslim yaa la wariyey ninka imaamka ah ay yidhaaheenba mar dadkiisa ay kulmeen oy doonayeen bal waxyaalaha khayrkae uu ku dadaalay ee la leeyahay khisladaasna waa leeyahay aan tirino, ayaa dee xaggii loo dhaqaaqaba waa taas, xaggii loo dhaqaaqaba waa nin madax ku ah ama imaam kuba aho. Markaasaa maxay yidhaaheen? Dee waana tan kutubta taraajimta ay noo soo naqliyeen, ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, khayrka khisaashiisii ayaa ku kulantay. Hadday jiha tahay waa tegaye, waa nin taajirana waa ahaayo waxaa badanuu shaqaysta, haddana culimmadii meelahay kala joogeen ayuu iyagii kuba masruufayay. Salaatuleyl hadday noqoto, qiyaamkii, sadaqadii, ixsaankii, dadka xajka u soo raacaa waxmay bixin jirin, isagaa wada bixinayay. Cilmigii oo 4000 oo Sheekh in ka badan wax kaba qortay adigu balkaas bay ninkaas baa haddaba xadiidkanna wariyey oo Thawr ka wariyey. Sebuu ku wariyey isagu? Can Thawrin can Rajaa ibni Xaywata. Intaa waa iskaga mid. Qaala Rajaa ibnu Xaywata ayaa wuxuu yidhi xudidtu can kaatibi almugiirati, waxaa layga warramay Muqiire ninkii kaatibkiisa. Marka halkan aynoo taalo in can kaatib inuu Rajaa ibnu Xawa kaatib almugiira ka warinayo, sanadkuna saa ku dhanyuu mawsuul ku yahay. Maxaa Ibnu Mubaarak wariyey? Inuu Rajaa ibnu Xawiyo yidhi waxa layga warramay. Markaa cid baa u dhaxaysa sanadkii, markaa kala go' baa halkan yimi, inqidaac, ciddii u dhaxaysayna laynooma soo magacaabin ooma garanayna xaaladiisii. Waxaa layga warramay kaatib almugiira. Markaasaa wuxuu yihi mursalun can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidkani xaggii rasuulka Ilaahay Mursal buu kabayo, kaatib almugiira muu sheegin Mugiiratu bnu Shucba. Intaas weeyaanoo xaggana irsaalkii baa jira, inqidaacna xadiidkii waa jira, taasba wey. Oo walam yudkar fiihi lmugiiratu, Muqiire laguma sheegno. Markaa laba arrimood baa ku wada sugan. Mid waxa weeye waa inqidaaca halkan xudithu can kaatib almugiira, muxadidkiina ma hayno. Arrinka labaadna waa inuu ninkan taabiciga kaatib almugiira uu yihi rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu calayhi masaxay labadiisa khuf xagga sare iyo xagga hooseba, oo Mugiiratu bnu Shucba oo ninkii axaadiidan masxiga aad loogaba wariyey ahaa iyadii muu sheegin. Taasna labada arrimood baa ku wada suganoo markaa taasaa maxay keenaysaa? Xadiidkii inuu xadiid cilaysan yahay. Cilladuu sheegayaana waa arrinka aan sheegnay, itisaalkii adigu guud ahaanba xagga irsaalka iyo xaggan inqidaaca xudiso ee dee ruuxan uu mubham yahay markaa kale looga warramo aanu soo sheegina. Baltaaba wey kolley hadal dheer oo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis ka soo naqlinayo xadiidkan iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanna xagga hoose kuba eegan doontaan. Meel buu rawaahu Abu Thawrin kadalika ahaydna waa rawaahu can Thawrin kadalika wey, abuudaas baa can ah marka dee sharaxayo waxa ay eegtaan. Bal marka waxa ay tahay xadiidkan in dee aimada kala duwan ee imaamyadii fannigan ahaa Waxa weeye oo dee Bukhaari iyo Abu Zurce iyo rag badan oo kale ay kaba mid yihiin ayaa cileeyey. Marka arrinkan ah in khufka xagga sariyo xagga hoose laga masaxayo daliilkiisu waa kan, wax kale ma jiraanba, waa daliilkan. Isagiina daliilkaa sugan ma aha. Khufkii waa la masaxayaa, laakiin in la ydhaha labadii dhinacba waa la masaxayaa, taas baa xadiidkani kan yahay ciladaasna leh. Bal markaa halkanna aynaan ka qaadanahayn inay lagama maarmaan tahay marka khufka la masaxayo in xagga sare iyo xagga hoose lagaba masaxo. Wax kale miyay yimaadeen? Waa baabkan inoo dambeeyo xadiidkiisu uu isagu aanu kan la mid ahayn, waana kay dee intooda badani ku tegayaan, isaguna kaba hadli doono. Waa kan baabku. Baabu bayaani maa jaa fi lmasxi cala alkhufayni daahirihimaa, wixii ku yimi fi lmasxi cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxo, daahirihimaa xaggooda sare un. Hadda markaa baadinihimaa ma jirto, asfalihimaa mama jirto, bal taas buu baabkeedii yahay oo baabkeedii ayuu yahay. Oo in dee markaa haddii xaggaa sare lama horta inta badan axaadiistu dee masx cala alkhufayn bay kuba timi idlaaqaas, ee bal dusha sare in lagu kaaftoomayo oo waxba aan xaggii hoose loo baahnayn, intaasna ruux hadduu la yimaado masxigii ay u noqonayso, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu xujrin qaala xadaثna Cabdالraxmaan bn abi zinaadi can abihi can Curwata bni Zubayr can ilmugiirati bni Shucbata ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam. Mugiirat bnu Shucba waa saxaabigaas kollayna markii uu arkay ee rasuulka ilaah, xadiidka dee Bukhaari iyo Muslim ee a'imaduba ay soo wada saareen, dagaalkii Tabuuk markii loo baxay oo dhulkaa Shaam agteedii laba joogo, habeenna ay taho, rasuulka Ilaahay uu habeenkii dadkii oo degan uu ka dhex baxay xaajadiisa si uu soo guto, isaguna uu raacay uu biyo u waday, ayaa markii biyihii ugu shubayay weysadii jubbad aada u cidhiidhiya, waayo safar buu yahay, oo dayiqatilkumayn oo ruumiye ah, taasna waa gashanaa, ayaa markii uu lugii buu doonay inuu ka saaro rasuulka Ilaah u foorarsadayoo rasuulka Ilaahay baa yihi dachuma fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni. Bal markaa waa xadiidkaa saxiixan iyo keyrkood ba inoogu sugan, waa saxaabigii warinayay. Bal tanna waa riwaayada halkan inooguba suganoo rasuulkii Ilaahay baan arkay oo labada khuf masaxaya calaa daahirimaa, waa xaggooda sare. Marka xadiidkani daliil muxuu yahay? Masxiga xagga sare la masaxo inuu yahay waxa lagu kaaftoomayo oo aanay waxba jirin imika in dee ay shardi noqoto, waajib noqoto, bal sunno aan idhaahno xagga hoosena waa la masaxaya. Kolle xadiidkan uu sheegi doonaa darajadiise, waxaa xoogeynaya xadiid kaloo Cali bnu Abi Daalib. Cali bnu Abi Daalib baa wuxuu lahaa hadal isagoo low kaana addiinu bira'yi lakaana almasxu, waxa weeye almasxu acla alkhufi awlaa min almasxi biasfali, masxu asfali alkhufi awlaa min almasxi biaclaahu ama bidaahiri. Diintu hadday ra'yi un ay tahay khufka oo xagga la masaxo, dee ra'yiga muxuu keenayaa? Dhinacan boodhkii lagu joogjoogsanayo taa in lagaba masaxo, waxaa laga daadiyo ama lagaba masaxo, taasuu keenaya. Diinku hadduu ra'yi yahay, dee caqligu muxuu keeni lahaa? In xagga hoose in khufka laga masaxa ay ka mudan tahay xagga sare in laga masaxo. Waxaanan arkay rasuulka Ilaahay oo dushiisa masaxaya. Taas baa xadiid Calina yahay, xadiidkanna waa inoolaba midba weeye. Marka wuxu uhi qaala Abu Ciisa xadiisu lmugiirati xadiisun Xasan, xadiidkan Mugiira waa xadiid xasana, wa huwa xadiidu Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad. Kale ninkaasaa mukhtalafu fiihi ah, Tirmidiyana ay tawhiiqiyaan, dee barhkood iyagu kalaam kaba keenay way jiraanoo tan buu u taxsiiniyey. Waana xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad aabihii Abuzinaad oo nin imaamo ahaa, Cabdullaahi ibnu Dakwaan uu kaba warinayo, isaguna can Curwata can ilmugiirati wuxuu ka warinayaana. Bal matalan xadiidkan Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad, Abuzinaad Curwat bnu Zubayr oo Muqiire kaba warinaya. Walaa naclamu, ma ogin, axada axad yadkuru sheegaya can Curwata can ilmugiirati calaa daahirihimaa gayrah. Oo muxuu xadiidkan qolooyinkii ka wariyey Curwe can ilmugiira inta badan labada khuf buu masaxayay unbay ku gaabsadeene, wax iyaguna raaciyey calaa daahirihima oon dariiqan ahayn, laakiin waa dariiq xasane, bal iyadu taasi ma jirto. Waana kaa aan sheegayo Cali bnu Abi Daalib kalaamkiisaasoo Abu Daa'uud iyo ay soo saareen, xaafidna uu isnaadkiisa waa Xasan yidhaah, baluuqa ka kalena talkhiisna waa saxiix suu shaarixu soo naqlinayo, iyadna hadalkaa kuba yimi weeye. Marka khufkii la masaxayo Waa lagu kaaftoomayaa oo dushoo gacanta la mariyo iyadoon lagu celcelin oo aan waxba xagga hoose laga masixin, hareeraha laga masixin, intaasaa ruqsadii ay noogu taam noqonaysaa. Wa huwa qowlu gayri waaxidin weeye, mid wax ka badanoo min ahlicilmi, ahlucilmiga ka mida qowlkii weeye, oo ah in dusha sare un la masaxayo. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyo, Axmedu Dayne, aimaha Shaafici iyo Maaliki ay ka mid yihiin. Marka hore taasuu kuba daray. Waxa weeyaan qolooyinka iyagu qaba in dusha un laga masaxayana kuwana kaba mid ah. Kolley Shawkani raximah llahu tacaala isaga wuxuu dhaha labada xadiida tacaarud kama dhexeeyo. Waxaa meesha jiraana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti wuxuu masaxay daahirkii iyo baatinkiiba, xaggii hoose iyo xaggii sareba, waqtina daahirkii buu masaxay. Marka halkana tacaarud ma jiro, dee labada xaalaba way bannayin. Waa hadalka uu isugu geeyo Shawkani raximah llahu tacaala labada xadiid. Qaala Muxamadun wa kaana Malik bnu Anasin yushiiru bicabdiraxmaan bni Abi Zinaad. Oo wuxuu hi qaala Maxamed miya idiin taallaa? Marka kolley dee waa ninkan buu sheegayaa Ibnu Abi Zinaad oo Cabdiraxmaan laba yidhaaho, kalaam jira walow isaga iyo rag kaleba ay xoogeeyaan ama ay tawhiiqiyaan oo Tirmidi iyo Cijli iyo axaadiis uu saxiix yeelayna ay jirtaba. Oo markaa wuxuu uhi wakaana Maalikun, Maalik wuxuu ahay ibnu Anasin yushiiru mid ishaaro oo bicabdiraxmaan ibni Abi Zinaad, macnaa wuu ishaarayaduna waa daciifinayo, dacfi buu ku ishaarayey, oo macnaa kollay riwaayo aabbihii uu kitaabkaba wariyey buu hadalkaba keenay, waana waqtigiisii buu yahay. Dee asalkiisii hore waa reer Madiina, waxaana yidhahaan markii hore xadiidkiisii reer Madiina intuu joogay waa xadiid toosan buu ahaaye, mar dambuu Baqdaad tegey ayaa wax lagu yar arkay axaadiidiisii inaan sidii markii hore iyo wuxuu ku warinayay aanay ahaynoo dee bal matalan taasaa jirta, waana umuurahay kuba cileeyaane. Imaam Maalik oo kale xadiidkiisa ama isaga waa ishaaraya, dacfi buu kuba ishaarayay, laakiin waa ninka aan leenahay waa nin mukhtalafu fiihiya. Ibnu Madiini oo kale wuxuu dhaha wixii uu Madiina lagaga maqlayna waa saxiix, ama wixii Baqdaad reer Baqdaad baa fasahaadiyey buu kaba cabiraayo, iyagu saas ma aha. Ee waa kalaamkaasi se xadiidka wuxuu inoo faa'iideynaya waa ta aan soo maray iyo wixii kuba sugnaa. Dee waana in haddii masxigiina waa kolley waa la masaxaya, intii la masaxayana xadiidkan tan ku hayno daahirkii baa la masaxaya. Haddaan eegno dee waxa weeyaan saa Shawkani aan idhaahna isma anfeeyaana, labadii dhinacba gacantun baa la marin iyadoo markaa laguba kaaftoomayo. Allahuma abwaabtan waxaanu inoogu keenin baa jirta oo ah lafdigaan soo naqliya xadiidka Muqiiro kuba sugna ee Bukhaari iyo Muslimba kuba suganoo inay tahay shardi marka labada khuf la masaxanayo markii hore uu ruuxu gashaday isagoo weyse qaba inuu gashaday. Ee hadduu isagoon weyse qabin labadii khuf gashado ma masaxanayo weeye, isagoon weyse qabin oo isagoo weyse qab hadduu ku gashado oo dee lugihiisu ay daahir yihiin, daahirkii xagga weysada ay yihiin, markaas buu markaa xadad ka yimaado, ina inta hore weysadiisii horuu qabaayo masxi uma baahno hadduu salaadaha uu tukanaye, laakiin marka xadaduu kaba yimaaduu dib u weysaysanayo markaasuu masaxanayaa. Laakiin iyada in masaxa ama in waxa weeyaan isagoon dahaaro ku gashan iyada ma masaxanayo. Arrinta kale jirtaana waa taa aynu soo marro, waxaa burinayaa waa janaabo iyo muddadii oo dhammaata, habeen iyo maalintii ruuxii muqiimka ahaa ama saddexdii habeen iyo saddexdii cisho, taasaa iyaga burinaya, markaasoo dib ay tahay inuu u saaro uu soo maydho. Laakiin waxyaalihii kale weyse jebinaya waa waxaan lagaba masaxanayo bartaaba weeye. Masale kale iyadna jirto in waxa weeye ruux hadday dhacdo in waa weyse qabay, mee wuu dee masaxday oo isagoo weysaysanaya ayuu masaxday, markaasaa waxaa dhacay dee muddadiina kamabay dhammaane uu iska saaray, waayo qofka lama saari jirin ilaa muddadaasi dhammaato, uu iska saaray. Xukumka muxuu noqonayaa weysadiisii? Inay lugahani ma maydhnee muxuu noqonayaa? Suuradaasoo kale aimada qaarkood waxay kuba tagaan, kolley waa masale ijtihaadiye, inuu ruuxu lugii maydhayo. Imaam Maalik oo kale hadduu dee dhaqsa markii uu iska saarayba arrintu ay tahayna lugi unbuu maydhayo, weysadiisi way u dhan tahay, laakiin haddii mudda ay ka dambaysay maydhigii waa lagu celinayaa. Dee culimmada dawaa'if kaba midiina kol haddii uu lugii saaray oo lugii ka saaray, arrintuna ay tahay dee salaad uu doonayay inuu tukado, inay lugii maanta waxa weeye khufkiina kuma jiraan oo dee khufkii uu masaxanayay Markii horena lama maydhin in weysadii lagu celinay. Bal markaa aqwaashoodu waa laguhunbaa lagu celinayaa iyo waa aqwaasha ahlucilmiga ee meesha jirta. May dib baa waxa weeyaan loo waday marka weysadii lagu soo wada celinaya markuu doonayo inuu weysaysto lagibaa maydhanayna, iyo haddii waqtigu dhow yahayna lugii baa lagu kaaftoomaya, haddii kalena waxa weeyaan waa lagu wada celinaya. Wayna jirtaa culimada qaar iyagu lemeeyo arrintaasi way u dhan tahay, waa ruux weyse qaba un, waa ruux weyse qaba unoo waa ruux intuu weysaystay timihiisa masaxday oo isagoo weysadii ah timii xeertay oo kale oo iskaba xeeray, dabadeedna salaadii ay u gashay, dee waa weyse qabaa oo madaxii wixii la masaxay meeshuu ka baxay lama odhan. Taasoo kale waa baab qiyaas, laakiin barhna way jiraan taasa, laakiin bal masaladaas iyadna ah masale ay tahay inaanu tanabuhno ciddii qof masaxanaysa. Baabu maa jaa fi lmasxi cala aljawrabayni wannaclayni. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi masxigii la masaxayay laba jawrab ama cala aljawrabayn. Jawrabku waa waxaa lugta la gashado weeye, een dee ahayn khufkii caadiga ahaa aan ahayn. Inta badanna waa waxay dee ama suuf iyo waxyaalahaasay ka samaysan jireen. Kolkol waxay u yeeli jireen xagga hoose si ay ugu socon karaan, sar bay saari jireen haraga kolka oo taa waatay munacalaynta ka cabiraan. Kuwa waxa weeye mujalladeyn bay odhan jireen, xagga sare xagga hooseba harag baa kagaba dhegsanaa, laakiin dee waa waxaa maro iyo ama dee suuf iyo waxyaalaha kaba samaysan. Haddaba in ama waxay u qaadan jireen dee inta badanna bixbixintaasna way iska dayn jireen, waxaanay u qaadan jireen waa dhaxantii iyo waxyaalaha caynkaasa qabowga istidfaa ayay u qaadan jireen. Bal taa masixitaankeedii wa naclayni labada kabood masixitaankoodii taas wey. Adigu waa markay dee labadii jawrabe uu kaba markuu naclaynka gashanaa weeye, kabihii intiina ma qarinayaan, maxalkii fardiga ma qarinayaan oo iyaga gaar looma masaxaye. Xadaثna Hanaadu wamaxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Abi Qaysin can Husayr bni Shuraxbiila can Ilmugiirati bni Shucbata qaala tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Bal ninka Abuqays Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan baa la yidhaayo, waa nin saduuq ah, aimada qaarna ay tawhiiqiyeenba weeye. Kolkol ay yidhaahaan axaadiida ayaa markuu dad la wadaagsado kolkol ay mukhaalafo iyo waxyaale jiraan. Ninkan kale Husayl la yidhaahaana ibnu Shuraxbiil waa nin mukhadram oo dadkii taabiciintii waaweyneyd kaba mida oo hiqa ah weeye. Waxaana jirta kutubta lixdaa guud ahaan wax Husayl la yidhaaho isagaa jira. Ibnu Shuraxbiila huwa Husaylu waa saas Suydilaha oo kale. Waxaa loo odhan waxa kale suurada leh kutubta inoogu sugan Hudayl bay noqonayaan. Hudayl waa se reerkii dee Hudayl la odhanayay iyo taas oo magaca Hudayl buu noqdaa. Waxa kale Alhudayliya, laakiin wax Husayl la yidhaaho kutubta guud ahaan ina Shuraxbiilkan baa jira. Dee kutubta lixdan oo u jeedaa imakeen. Haddaba can Ilmuqiirati bni Shucba qaala tawada'a anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa weysaystay, wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayni, labadii jawrab ee uu xidhnaa iyo labadii kabood buu gacanta mariyey. Dee jawrabeynkiina kabaha ka sarreeya, wixii maqsuudkaa la masaxayna labadan jawrab weeye, kuwaasuu masaxay, saasaana weysadiisa ay ugu taam noqotay. Qaala Abuu Ciisa haadaa xadiidun xasanun saxiixun. Abuu Ciisa isagu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid xasana oo saxiixa, saasuu israaciyey. Waa xadiidkan isaga a'imo aada u badan oo iyagu taa aan qabin baa jirta ama xadiidka daciifinaya oo bal matalan iska fara badan ee oo marka dambe aan yar ishaari doonee, saasuu isagu yidhi. Wa huwa qowlu gayri waaxidin, mid wax ka badan qowlkii weeyo min ahlilcilm. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu wabnu lmubaaraki. In markaa laba jawrabna la masaxayo, waxaa lugta la geliya ama ay lifaafata rijli ay kaba cabiraan suuf ka samaysan ama waxyaalo la masaxanayo, khufkii oo kale ay halkeedii gelayso. Waxaa iyagu ku tegay Sufyaanu Thawri iyo Ibnulmubaarak iyo Washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, laakiin qeyd baa meeshii jiro. Qaaluu waxay yidhaaheen yamsaxu ruuxii wuu masaxanayaa, wuu masaxayaa cala aljawrabayni labadii jawrab, wain lam yakun naclayni, yaani meesha laba kalaboodba ku sugnaanin. Koley halkan waxay ka dhigaan in maqsuudku yahay wain lam yakuuna munacalayni, kuwa leh nacli, ujeeddadu kuwa sar hoose oo haraga oo xagga hoose lagaga dhejiyey oo hadhow lagu socon karaya kuwa leeyaanay noqoninbe. Labadii jawrab waa la masaxayaa, laakiin waa goorma? Idaa kaana thakhiinayni, Hadday iyagu wax qaralee leeyihiinoo dee kuwa safiiqa ayiin ama qara ay leeyihiin, wax khafiif oo yar oo fudud ama khafiifa ama raqiiqa aanay ahayn, ee wax dee thakhiin ah qara leh, waana waxaa dee dhaxantiiyo ruuxiina kaba celinaya, taa hadday yihiin waa la masaxanayaa. Saasuu aimada ka soo naqliyo, dee waxaanay raaciyaanba lagu socon karayo oo wax lagu socon karayo qaralana hadday yihiin. Qaala fi lbaabi can Abi Muusa. Bal xadiidkan kolley inshaarixu aad buu u dheereeyay, bal waa qolooyinka meelahan kaba hadasho malaa inta uguba yar kalaam badan ayuu noqonayaa. Dee qolooyinka rasaa'isha gaarkaa ku khaas yeelay uun mooyaane aad buu u dheereeyey, laakiin bal midhadhun in yarun haddaan ka taabanno. Horta xadiidkan Tirmidi waa kaa taxsiiniyey ee tasxiixiyey, laakiin a'imo kala duwan ayaa daa kolley waxaan ognahay dee Ibnu Khuseyme iyo raglina way saxiix yeelaan ragga mutaqadimiinta markaan eegno, Albani oo kale raximahu llahu tacaala iyo Jamaaludiin Alqaasimi oo risaalo leh uu jawrabka kaga hadlo oo uu tacliiq uu ku leeyay Albani, Axmed Shaakirna uu taqdiim ku leeyey. Saddexaas dee culimmadaas xadiidka ahaa waqtigoodii oo waxa weeyaan yar kala horreeyo, laakiin dee waabay dad soo gaargaadhay, iyaguna waa tasxiixiyaanoo bal matalan dad saasa ayaa jirta. Xataa Sheekh Maxamed Cali Aadam kitaabkiisa Dakhiirat Alcuqba la yidhaha, Nasaa-i sharaxiisa marka hore iyagu ku raaca, walow dee sharaxa Tirmidi uu ka badhu leeyay raggaa ka horreeyey ayaa dee wax imika aan qowlkoodii wax dee bal matalan mutaakhir qowlkiisii lagu buriye aanay ahaynbe. Laakiin maxaa jirta, aimo aada u kala duwan ayaa xadiidkan daciifiyey. Nasaa-i ayaa kaba midoo wax kale kumay daciifinayaan, waxay leeyihin maanta ninkan Abiqays la yidhaaho cid kaloo mutaabiciin oo xadiidkan laba warisay ma jirto. Xadiidka Muqiirana dad aada u badan baa wariyey, riwaayadani waa riwaayo fardi ah. Dadka yidhaahaan way daciifiyeen waxaa kaba mida dee bal matalan aimadii haddaan eegno Axmed Ibnu Xambal iyo Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi iyo Yaxya Ibnu Maciin iyo Cali iyo Muuse Muslim Ibnu Alxajaaj iyo rag kala duwan oo bal Muslim baa wuxuu kaba dhigaa hadalkiisa hadal uu soo naqlinayo walow akhday meesha ay jirto, wuxuu kaba dhigaa Ilaahay wuxuuna amray inaan lugaa maydhno. Markaa luga maydhitaankii maxaa looga tegi karaa? Nas cad oo sariixa looga tegi karaa. Axaadiidtii masxa alkhufayna iyadoo cad bay inoo timi oo taa waan ugaba tegayna, waan khaas yeelnay. Laakiin jawrabkoo kaloo la masaxo dee xadiidkan mooyaane iyo waxyaalaha maqaal ku suganyo mooye wax kale ma hayno. Markaa naskii qur'aanka ee lugaa maydha dee xadiidkan oo kale iyo ugama tegi karno oo lama odhan karo markaa lugii waan masaxanaynaa. Qofkii iyada nusuustaa cad baa ku timi, axaadiid badan ayaa ku timi oo sariixa, laakiin halkan taasi maba jirto. Waa hadal uu yidhaaho Imaam Muslim Ibnulxajaaj oo uu isagu yidhaaho dee waxa weeye in qolooyinkan marka la eego in Abuqays iyo Husayl ibnu Sharxabiilba inay asal intaa leego oo aynu naskaa qur'aanka ugaba tagno keligoodun ay yihiin kuwa warinaya, dee taasi maano daahir alqur'aan ugama tegayno. Waatuu yidhaaho Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raggaa badan uu tiriyey, dee mid kastaaba Imaam Tirmidi uu kaga horeeyaa xaggan oo bal matalan qowlkii Tirmidi ee taxsiiska tasxiixa qolooyinkaas ayaa khilaafaya. Waa taa aan sheegaya qolooyin kaleo kuwa hore iyo kuwa dambe balo iyaguna xadiidka bal saas iyaga kuba saxiix yeelay. Taasi inta badan waa xagga xadiidka. Arrinka jiraana waxa weeyaanuun bal jawrabkii hadduu yahay kaasaa uu ka cabiray thakhiinka ama ay ka cabireen dee lagu socon karayo ama munacalka ay yidhaaheen waa waxay dee qaadan jireen jawrabkeena imaka kaa hore kuma fasirayne, bal matalan hadduu yahay taas waa la masaxan weeye. Laakiin sharabaadkeennan ma la masaxanayaa? Walow dee loo qaato imaka kolkol istidfaaba loo qaato, hadiyo goorna aanu ruuxu markuu meelaha qaarkood joogo aanu iskaba saari karayn oo kale. Waa taa mucaasiriintan rag kala duwan, waana taan leeyahay risaaluu leeyahay taas in Qaasimi ay ku tegayaan in la masaxan karo. Laakiin bal waxaan leenahay kolley arrinkan markaan culimmada iyo hadalkoodii la eegnay iyo aan ognay rag mucaasiriino iyaguna qowl risaalo leh taa kaga duwan ay leeyihin meel lama masixi kara ay jirto. Bal hadduu ruux masaxanayo horta bal ha eego arrintii dahaaro inuu kuba xidha. Anugu kolley meel kastood maro iyadoo dad aan wada soconoon oo asxaab ahayn anoo maqrib joogo oo kaleo dhaxanna ay tiyo taas waan saarayuno ma masaxanaya ilaa imkada ma masaxdo. Adugu taa qowl dee anigu uma arko taasoo dee waxaan leeyahay ragga sakhiinooyinka iyo qolooyinka waxay shardiyeen taasunbaa bal anigu kolley waxaanay dee tan U arkaya ay tahay, laakiin ruuxii dee isagu qaadanaya waa taa dad kala duwan fataawuna imika ay kuba badan yihiin. Bal marka hore dahaari in laguba xidhay, haddana ina in yar dabadeed buu saaraya, wuxuu sii haynaya maaha. Markuu halkii ka soo noqdo guriga yimaado markiiba ruuxii uu saaraya. Waana taa aan nidhi hadduu ruuxu saaro isagoo weyse qabay oo markii hore masaxday, xukumkii weysadiisa dambe ama lugaha maydhitaankiisii dee kalaamkaasa iyaduna jira aqwaashaase. Bal waxaan leeyahay umuurahaas ha la hubsado. In waxa weeyaan wixii dee khilaaf iyo muran ku jirana ruuxu intuu kaba tago dee ixtiyaadkii dacmaa yaribuk ilaa maa laa yaribukna way jirtaaba. Bal waan dee jirtaa in fataawahan imaka dambe iyo rag dambe ay dhahaan, bal laakiin saaxibu tawdiix alaxkaam oo buluuqulmaraamka sharxiisoo dee nin dambaa Basaam oo kale markuu sakhiineynka iyo umuuraha iyo inta badan saddexda madhaboodee kale noocan ma qabaan in la masaxanayo, laakiin qowlka xanaabilada la helayaaye. Laakiin tuu yidhaaha waxa weeye ama iyada kaa raqiiqa in la masaxdoo kale, wuxuu leeyahy waa qowl shuduuda, dad baha laguma fatwoode. Shaarixan aan hayaana waa dheeraynaya, isaga waxa waa fogeynaya. Qaala wafi lbaabi can Abi Muusa, wafi lbaabi can Abi Muusa. Sharaxa badan oo laynoo adaamayaan eegna. Qaala Abu Ciisa: samictu Saalixa bna Muxamedin Itirmidiya qaala samictu Abaa Muqaatilin Isamarqadiya yaquulu: dakhaltu calaa Abi Xaniifata, Abi Xaniifaan u soo galay, intan shaarixu muu sharxin, fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii uu ku dhiman doono isagoo u jiifaan u soo galay. Fadacaa bimaayin, biyo ayuu dalbay, waana xanuunsanaya, waa kaa uu ku dhiman doono. Fatawada'a, uu weysaystay, wa calayhi jawrabaani, laakiin laba jawrab buu xidhnaa. Famasaxa calayhima, uu masaxay. Uma qaala, wuxuu yidhi: facaltu lyowma. Dee waa ruuxaasoo ma kackici karayo, waxaa laga yaabaa tiina mashaqo inay ku ahayd. Maanta waxaan sameeyey shay-an, shay lam akun afcalu, hore aanan u samayn jirinoo masaxtu, waxaan masaxday cala aljawrabayni, labadii jawrab, wahumaa hayru munacalayni. Munacal la wataan soo fasiray, waa kaa xagga hoose haragga lagaga dhejiyey ama sar laga saaray lagu socon karaya, kaasay munacal yidhahan, waana ka ay masaxan jireen. Ee haddaba wax iyagoon munacalayn ahayn baan maanta masaxday, dee xanuunkan daraaddeed iyo waxyaalo. Baabu maa jaa fi lmasx. Bal waxa weeye kolley rasaa-ishaas aan sheegayana waa dayday doontaan sida aqwaalahan mucaasiriinta iyo qolooyinka u heshaan kuwa kala duwanba, taa Qaasimiyo keyrkeedba. Baabu maa jaa fi lmasxi cala aljawrabayn waalcimaama. Laakiin bal jawrabka masixitaankiisa xadiidka maqaalku ku sugan yahay, axaadiid maqaal ku sugan yahay weeye. Axaadiidta saxiixa oo sariixa oon wax cillo a lahayn oo jawrab masixitaankiisii ku timi ma jirta, laakiin saxaabo kala duwan ayaa la soo naqliyo majmuuco ah, Abubakar iyo ay kaga mid yihiin, inay masaxan jireen, walow jawrabkoodu jawrabkeennan imaka ama sharaabaadkan aanu la mid ahayn. Baabu maa jaa fi lmasxi cala aljawrabayn waalcimaama. San baa nuskhooyinka dhacday, wax xadiida uu inoo soo wado jawrabka ku tacalluqsanna ma jirto. Waxaana shaarixani leeyahay abwaab ama kutub nuskhooyinkii farta ahaa ee hore ee qadiimka ayaa maxaa dhacayba, baabu maa jaa fi lmasxi cala alcimaama. Markaa laftigan jawrabayn imaka maxal halkan kuma laha, waa ta aan ka soo baxnay. Ee waa ruuxu markaa uu weysaysanaya hadduu cumaamad duuban yahay, cumaamadii uu gacanta mariyo uun oo halkuu madaxa ka masixi lahaa gacanta uu mariyo, taa bal wixii ku yimi iyo xukumkeeda ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin alqadaanu can Sulaymaan ataymiyi can Bakr bni Cabdillaahi almusaniyi can ilxasani can ibni lmugiirati bni Shucbata can abiihi qaala. Axaadiidana isagaa warinayo, dee axaadiistii masxigumay laba socotay. Mugiiratu bnu Shucba xagga sanadkana waa horta xadiidku isagaaba imaamku raximahu llahu tacaala, xadiidka adigu waa xadiid xoog leh oo waana uu saxiix yeeli doonaayo, dee sanadkiisuba waa rijaashii saxiixe. Xasanku waa Xasanulbasri, laakiin ina Mugiira inoogu sugan oo magacownayn. Waxaana jirta marka la eego dadkii xadiidkan masxiga wariyey ee aabbahood ka wariyey, laba nin baa jiro ilmo Muqiiro, midna Xamsa la yidhaah, midna Curwa la yidhaah. Labadaba xadiidka waa laga wariyey, laakiin riwaayadan Bakri imakaan haynaa waa ninkaa Xamse la yidhaaho weeye, taas weeye, oo ama Xamsaa ku yimaada duruqda ama Ibnulmuqiir oon la magacaabin baa kuba yimaada. Ee Bakri marna ma odhan Curwo, ma odhan. Xagga hoosena Imaam Nawawi hadalkii weeye hadalku soo naqlinayaa, walaa yaquulu Bakru bnu Curwata ii taale, laakiin waxa weeye halkaas sawaabku walaa yaquulu Bakrun Curwata, ibnudanimaba jirto weeye, oo muu odhan isagoo halkaa Curwata ibnulmuqiire muu odhane, ama Ibnulmuqiira buu yidhaahaa.
Ama wuxuu yidhaahaa Xamsatu bnu lmuqiira. Labaduba waa dee awlaaddii markaa Muqiire xadiidka warinaysay. Markaa lafdigaa ibni baa zaa'idaan idin leeyahay xagga hoose, waana kalaam dee sharaxa Muslim kuba sugan. Qaala: tawada'a annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu weysaystay, wamasaxa wuxuu masaxay cala alkhufayni, labadii khuf, iyo walcimaamati, cimaamadii. Labada khufna uu masaxay, cumaamadna wuu duubnaa rasuulka Ilaahayoo halkuu madaxa ka masixi lahaa kayfiyaduu u masixi jirayna waynu soo marnay, ayuunbuu gacanta mariyey biyihii, dee gacantii oo qoyan ayuu iyadii halkaa dushii mariyay, macnaa cumaamadii muu furfurin. Taas laba xaalaba rasuulka Ilaahi way noogaba timo, inuu intan hoose intuu sare u yar qaaday intaa fooda uu horta masaxay, dabadeedna intii kale uu taam yeelay oo cimaamadda korkeeda ku taam yeelay tacmiimkii, iyo iyadoo cimaamadii buu masaxay. Labada xaalaba waa laba xaaloo rasuulka Ilaahay noogaba yimi. Bidowabatani wamasaxa cala alkhufayni waalcimaamati. Qaala Bakrun: waqad samictu min ibni lmugiirati. Muxuu Bakr ibnu Cabdilaahi yidhi? Xadiidkan maanta Xasanulbasri buu ka wariyey, Xasan baa Ibnulmuqiire ka warinaye, Ibnulmuqiirana toos baan ugaba maqlay, waana taalnayna waa Xamse. Qaala wuxu uhi: wadakara Moxamed ibnu Bashaar Tirmidi baa tan leh fii hada alxadiidi, xadiidkan wuxuu ku sheegay fii mowdicin aakhara, meel kale isagoo dee wariyey, annahu masaxa calaa naasiyati wa cimaamati. Waa dariiq kale inuu rasuulka Ilahay inta fooda masaxay, intii dambena uu taam yeelo oo cimaamadda un uu ku buuxiyey markaa madaxii la wada masixi lahaa. Bal taasna iyadana xadiidkaas dee Moxamed ibnu Bashaar oo marka horeba inoo warinayay baa dariiq labaad oo uu xadiidka kuba warinaya iyadna taasi ay kuba sugnayd. Muslimna waxaa dhacay masaxa cala alkhufayni wa muqadami ra'sihi wa calaa cimaamatihi. Waa Muslim. Waxa weeyaan wuxuu masaxay dee waxa weeye madax labadii khuf uu masaxay, madaxiisa inta hore ayuu masaxay iyo cumaamadiisa. Oo adigu markaa wuxuu intuu u taam yeelay uun intuu madaxa intiisii hore gacanta saa u geliyuu masaxay intaa foodii ayuu markaa madaxii haddana dusha ka mariyey cumaamadii wey. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhi can ilmugiirati bni Shucba. Xadiidkana duruq ama weji wax ka badan baa Muqiire lagagaba wariyey. Dakara bacduhum, waxay sheegeen almasxa cala alnaasiyati waalcimaama, in fooda iyo cumaamadii la israacinayo la masaxayo. Walam yadkur bacduhum, barhkoodna may sheegin annaasiyata, naasiyadii may sheegin. Wasamictu Axmeda bna Alxasani yaquulu, samictu Axmeda bna Xambali yaquulu. Tani waa wax Yaxya bnu Saciid oo raawiga xadiidka ruwaadiisa ka mida dee inoogu sugan manqabadii eh. Imaam Axmed baa yidhi: maa ra'aytu, maan arag, isagoo dee boqolaal iyo kumayaal la kulmoo culimo ahaa, maa ra'aytu, maan arag, bicaynii, ishayda kumaan arag, mithla Yaxya bni Saciid ibn Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan cid la mid ah, waa xagga qiimaha iyo fadliga iyo taas dee xaggan cilasha axaadiid iyo taasna waa ku horeeyey cibaadaadkiiyo taa wax la midaba anigu maan arag, taas buu yidhi. Bal markaa in qaala wuxuu yihi imaamkii weli hadalkiibuu inoo wadaayo: wa fi lbaabi can Camri bni Umayata wa Salmaana wa Thawbaana wa Abi Umaama. Saxaabadaasna axaadiid xaggan madaxa markaa cumaamada masixitaankeeda ayay wariyeen oo kuba sugan oo ay wariyeen iyaguna. Qaala Abu Ciisa: xadiidu lmugiirati bni Shucbata xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiidka saxiixa oo xasana oo taan leene, Muslimna waa wariyey. Wa huwa qowlu gayri waaxid min ahli lcilmi, mid wax ka badan oo ahlucilmiga ka mida qowlkoodii weeyo, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, minhum Abu Bakrin wa Cumar oo madaxii iyo dee waxay masaxeen cumaamadii, iyo wa Anasun. Wa bihi yaquulu Alawsaaciyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Awsaaci iyo Axmed iyo Isxaaqna sidaasay ku tegeen in iyadoon xataa foodii waxba laga masixin, ruuxuu cumaamadiisii uu duubnaa un uu gacanta marinayo, taasi ay ku filan tahay, weysadiina ay u taam noqonayso. Oo qaalu waxay idhahaan intuba yamsaxu cala alcimaamati, cimaamada ayuu masaxayaa, cimaamada ayuu masaxayaa bay idhaaheen. Bal taasi waa qolooyinka cumaamada unbaa lagu kaaftoomayaa leh. Wa qaala gayru waaxidin min ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina, iyadna mid wax ka badan oo ahlucilmiga asxaabtii rasuulka ilaah iyo taabiciintii maxay yidhaaheen? Laa yamsaxu cala alcimaamati, cimaamada ma masaxayo keligeed weeye, ilaa an yamsaxa bira'si, inuu madaxiisa wax ka mida la masaxo maca alcimaamati, cimaamada mooyo, ay arrintu taamyeel u noqoto taas. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Maalik bni Anasi wa bni lmubaaraki washaaficiyi, bal Shaaficiba waa qolooyinkaas. Adigu markaa maxay tahay uun? Horta waxaan leenahay labada xadiisba way noo yimaadeen. Haddii ruuxu isagoo cumaamadan aanay dee furfuri kare ama mashaqa ay kuba tahay oo keligeed masaxana, waxaan leenahay axaadiis baa inooguba timi oo waa taasna Aimo kaloo saxaabadii iyo aimo kaleba uu inooga soo naqlinaya ruuxii way ka gudaysaa. Markaan eegno athaarta, haddii uu saa Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen inta hore intuu madaxa masaxo, wixii ka dambeeyena cumaamadiisa uu gacanta mariyana way ka gudaysaa, waanay u noqonaysaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa laba xaalo oo lagaba harkay. Kolleyna halkaa sharaxa markaa wadakara bacduhum almasxa cala naasiya markuu qabanayay, waa hadal Imaam Nawawi sharaxii ahaa. Meel qaarkood baa waxa dhacay wa ama tayamumu bilcimaamati halkaas oo ama tayamumu bilcimaamati, waxaana weeye sawaabku waa ama tatmiimu bilcimaamati. Tayamum maahee, waa tatmiim, la taam yeelo, cimaamadda lagu taam yeelo. Waxaa kaloo iyadna ka sii hooseysa un wayastaxabu ama an yatayamama cala alqalansuwa, oo hadduu koofiyad dheer iyo gashan iyo bahalaha qalansuwada la odhan jiro oo kale, iyadna waa la masaxi. Dee inta wuxuun horta madaxii lagama masaxo, waata uu leeyaho. Dee qowlkii Shaaficiyadu waa in horta madaxii wax laga masaxo, iyagana marka horeba masxigu waajib ma wada ahayn madaxoo dhan in lagu caam yeelaa, dabadeedna la taam yeela. Marka halkaa wa an yatayamamana waxa weeye an yutamima, ya-daan jirin, an yutamima ayay tahay. Waayo sharaxa Muslim marka u laabantaana isagoo saxan ayaa arkaysaanba. Qaala Abu Ciisa: wasamictu Ljaaruuda bna Mucaadin yaquulu samictu Wakiica bna Aljaraaxi yaquulu. Wakiic bnu Ljaraax baa wuxuu yidhi: in masaxa cala alcimaamati, hadduu cimaamadoo keliya masaxdo, yujziu lathar, waa taa xadiid kuba yimi oo way ka gudaysaa. Oo waayo axaadiida baabkeenay naasiyadu la socon ama muqadama raas laba socon ayaa waxa ay tahay dee tilmaamaya inay kaba gudayso, kol haddii Rasuulka Ilaahay arrintaasna xaggiisa ay noogaba timi. Bal waxaan leenahay saddexda xaalaba dee madaxii hadduu iska furfuro oo iska qaado madaxiisii wada masaxdo, waa tii asalka ahayd. Hadduu intuu inta hore masaxo inta dambena ku taam yeelo, waa taa Muslim iyo keyrkiiba ay noo wariyeen xadiidka Muqiira. Hadduu isagu dee cumaamadii intay taa u xidhan tahay aanu furfurin, laakiin madaxii qarsoon yahay weeye, madaxii qarsoon yahay oo uu gacanta un cumaamadii ka dulmariyana, way kaba gudaysaa iyada, taasna way u noqonaysaa. Bal waxaan leenahay intaba waa dee axwaasha marka la eego axaadiidan iyada inooguba timi taas weeye. Xagga cumaamada kolley malaa Xanaabilada oo kale waqti bay u yeelaanoo sidii khufkay kala xukum dhigaan oo kale, dahaaro in lagu xidho. Tanna dee kolley shardi maaha, wax shardiga ma hayno. Ruuxu markaa uu cumaamada duubanayay inuu weyse qabay si uu hadhow ugu masaxdo sidii khufkii iyadoo looga qiyaas qaadanayo, way jiraan barhkood yidhi, laakiin taa wax daliilo uma hayno. Bal dee waxa weeyaan aimada kaleba kumay teginoo isagoon marka hore weyse qab ku xidhan oo cumaamadii ku xidhan, hadduu marka dambe weysaysanayo gacanta uu mariyo, iyada way noqonaysaa, khufkii maaha. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can ilacmashi can ilxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata can Bilaalin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, masaxa waa masaxay cala alkhufayni, labadii khuf, walkhimaari, khimaarku inta badan dumarkaa loo isticmaal, waxaa dee uu khimaarkiisii waay, waa cumaamadii un weeye. Rasuulka Ilaahay labadaasba waa masaxay, waana dee umuuraha imakaan kaba soo baxnay weeye oo masax cala alkhufayni waalkhimaar. Waana jirta qolooyinkaasa Xanaabiladoo kale iyo inay cumaamadu ay tahay tii berigaa hore Carabi qaadan jirto, waa mid ay almuxanaka odhan jireen, cumaamad dushii inta lagu xidho halkana lasoo mariyo, cunahana lasoo mariyo, taasay lahayd, taasaana libaaskooda ahayd iyo waxyaala saase. Laakiin bal waxaan leenahay cumaamad taamown hadday tahay waxa weeyaan iyada dee waaba la masaxanaya. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Bishr bn اmufadl can Cabdiraxmaan bni Isxaaq walqurashiy can Abi Cubaydata bni Moxamed bni Camaar bni Yaasirin qaala sa'altu Jaabira bna Cabdillahi baan weydiiyey. Saxaabigii jaliilka Camaar bni Yaasir baa u awoowo, waa taabici. Taabiciga saxaabigan buu weydiinaya Jaabir bni Cabdilaahi can ilmasxi cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxdo. Faqaala wuxuu uhi: asunnatu ya bna akhi. Bal ka waran buu ihi labada khuf oo la masaxo, dee xukunkeeduu doonayay. Markaasuu yihi asunna, macnaha huwa sunnatu ya bna akhi, in labada khuf la masaxdaa waa sunnii rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, walaalkay inankiisiyow. Qaala wuxuu uhi: wasa'altuhu, waan weydiiyey, can ilmasxi cala alcimaamati, cumaamadda un in la masaxo oo gacanta la mariyo markaa la weysaysanayo ayaan weydiiyo. Faqaala wuxuu uhi Jaabir: amise shacara almaa, amise taabsi ashcara tima almaa, macnaha ujeeddadu ha ku kaaftoomin. Oo isagu wuxuu leeyahay cumaamadda ha masaxan ayuu saxaabigani leeyahay, oo wuxuu leeyahay taabsii timahaaga.
Biyihii taabsi, waa biyihii dee lagu masaxayay taabsiinay, lamama maydhaye. Bal markaa taas buu ihi, laakiin dee waa taa aynu soo maray aqwaashii kale iyo wixii jiray iyo bal xadiidka rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal halkaa masxigii khufafka iyo labadan kaga baxaynaaye, wuxuu yihi imaamku: baab maa jaa fi lgusli min aljanaabati, wixii ku yimi maydhigii janaabo lagaba maydhanayey, taas weeye. Horta halkan qolooyinkaale waa la masaxanaya cumaamadana, waxay leeyihin waa inay madaxda aqalaysa. Hadday wax yaroo madaxu hareeri ka banbanaanya ama dee adigu ay wax ka banaanyihin ay tahay, dee horta waa in madaxii wax laga masaxo. Ee waa cumaamadaa wada qarinaysa madaxii, dhega iyo looma jeeda, waa intii madaxa ahayd iyada taas ayaa dee ah masxigani uu imanaya. Hadduu dee muqadama raas uu la yimaadana, sida xadiidkaasba khilaafkana loogaba baxo, inta yare hore uu masaxo, waxa dambe uu taam yeelana, dee waa hadal aan khilaafo ama waa arrin aan khilaafo bayna ahlilcilmi markaa kuba jirin bay noqonaysaa. Baabu maa jaa fi lgusli min aljanaabati, maydhigii janaabo laga maydhanayey ayuu baabkiisa. Macnaa waa kay dee maydhiga janaabo laga maydha waa wax waajiba oo ruuxii xadadkaa weyn baaba kuba sugan. Laakiin waxay noo iman doontaa kayfiyadii rasuulka Ilaahay u maydhay oo dee ata ugu taamsan hab loo maydho, taas baa iyada inoo iman doonta, axaadiida saxiixaana inooguba iman doontaa. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna hanaadu qaala xadaثna wakiicu can ilacmashi can Salim bni abiljacdi can Quraybin can ibni Cabaasin can khaalatihi Maymuunata. Ibnu Cabaas baa wuxuu ka warinayaa habaryartii Maymuuna bint Alxaarith, uma almu'miniin, zawjadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Qaalat, waxay tidhi: wadactu, waan dhigay, linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, guslan, waa maaan lilgusli weeye, waa biyo uu ku maydho, janaabana waa ka maydhanaye ayaan u dhigay. Guslan waa maa liqtisaal weeye, maaan lilgusli. Lafdi Bukhaari baabaha: wadactu linabiyi sala allahu caleyh wasalam maaan lilgusli ayaan u dhigay, oo halkii uu ku maydhan lahaa baan ugu diyaariyey. Fakhtasala, uu maydhay, min aljanaabati, macnaha wuxuu bilaabay inuu janaabadii ka maydho, oo tani waa gudagalkii sii uu maydhanaya, waa tan tafsiilkeedii inoo dambayso. Fa akfa'a, waa janjeedhiyeyoo, al inaa, weelkiibuu, bishimaali, bidixdiisii saa uu soo yar janjeedhiyey, calaa yamiinihi, midigtiisii oo fakhasala kafay, labadiisii kafuu maydhay. Hore inoo soo marnayba rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa ruux hurdo ka soo toosoo kale inuu yidhi: yaanu gacmaha gelinin weelkii biyaha afka bannaanaa, ee horta ha maydho, khaarij al inaa ha ku maydho. Marka waa tii weeyaanoo rasuulka Ilaahay markuu halkii tegay, iyadna waa taa inoo soo naqlinayse rasuulka Ilaahay wuxuu yeelaya o dhan, iyadiyo Caaisha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, dee si kale umaynaan ogaaneenbe haddaayan dumarku inoo soo naqlinaya inoo soo naqliyeene. Horta weelkii intaanu gacanta gelin wuxuu dardarsadaa ma jirto, eeg wuxuu dardarsanayaa ma jirto oo halkii ugumay jirin, gacmuhu gelgelin doonaa, laakiin intaanu gacmihii gelin ayuu horta saa u soo yar jeedhiyey si uu biyaha labadiisa kaf uu maydho, oo midigtiisiibuu waxoogaa biyaha ku shubay. Fakhasala kafayhi, labadiisii kaf buu maydhay. Markii intaasi ay u dhammaatay ayuu uma adkhala, geliyey, yadahu, gacantiisiibuu, fil inaaya, gacantuu kaga soo qaadanayaa. Fa afaada calaa farji, cawradiisii ayuu rasuulka Ilaahay ku shubay biyihii. Taas weeye oo dee waxa weeyaan waa intii hoose ayuu dee waa istijadii iyo adigu biyihii intii hoosuu maydhaya intaanu maydhiga kala bilaabin. Hadhow weysadan imika weysaysanaya dabadeedna wax kuma celinayo, tanuu horraysiiye horta inuu intaa hoosoo maydho, intaa hadhow uma baahanayo inuu taabtaba. Fa afaada calaa farji uma dalaka biyadii, gacantiisiibaa wuxuu marmariyey alxaa'ida, gidaarkii, aw ilarda. Haddii gacantii waxa weeye wixiiba ay jireen ama uu markaas inay inta badan dhagax hadday isticmaali jireen, weli athar baaba dhici karta inay baaqi ahayd. Markuu gacmii iyadii intii hoose maydhay uu cawradii ku maydhay, ayuu gacantii uu ku maydhay buu dhulka sidaas u marmariyey ama gidaarkii, oo gidaarkoodna lebin buu ahaa, iyadee waxaas xabadan aan lebin buu kaba samaysnaaye ayuu marmariyey. Waa si hadday aathaari jirto, hadday wuxuun jiraan ay u masaxanto, dee ruux halkeedii saabuuntan aynu isticmaallaa u gelaye. Uma madmada wastanshaqa, uu luqluqday waanu sandaarsaday. Waqasala wajahu, markaasuu wejigiisii maydhay, iyo wa diraacayhi, labadiisii gacmood, labadiisii diraac, ma haddee ilal mirfiqayntii buu gaadhsiinaya oo intii laga weysaysanayey, waa weyse uu weysaysanayo. Uma afaada, wuxuu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisii ayuu alaatan. Macnaa markuu intaas eeg Waxaa xadiidka inoogu sugan lugii muu maydhin, intii kale xagga madaxana biyahan uu ku shubayuu masixiga kaga kaaftoomay biyahan uu kuba shubayo. Laakiin muxuu sameeyey? Iyada way inoo dambaysaaba inuu rasuulka Ilaahay horta intaanu biyihii ku shubin madaxa, timo badanna uu lahaaye, farihii oo biyo uu kuba qaaday uu dhex gelgeliyey si uu markaa gunti ay u qoydo. Dabadeed buu labada gacmood uu isu geeyey, biyuhu ku soo qaatayoo calaa ra'si alaatan, saddex goor buu sidaa ugu shubay. Uma afaada, waa ku shubay biyihii calaa saa'iri jasadi, jidhkiisa intii kale, waa wixii hadhsanaa ayuu kuba shubay, isagoo xagga midig horraysiinaya xaggii bidax taas. Uma tanaxa, meeshii buu ka yar durkay. Dhulku sibidh ma laha, marmar ma laha, waa ciiddaa ruuxa biyahani markay ku dhacaana xataa dee ciiddii wixii way soo duulduulaysaa, lugihii baa dambeeyey. Uma tanaxa, halkiibuu ka yar durkay oo faghasala rijlayhi, labadiisii lugood oo hadhsanaa ayuu maydhay. Taas bay noqotay. Weyse dambe u celiyeyna may jirin, laakiin dee isaga weysaa u horreysay, sidaa dee waana sa ugu taamsan weysadu ayaa horreyseen. Bal markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uma tanaxa faghasala rijlayhi, meeshii buu kaba durko. Lafdigan saa'irna bimacna albaaqi bay inta badan luqada saxiixa ay tahay, bimacna aljamiicna way isticmaalaane, bal taa laxni bay kuba tiriyaan ama laxnibaabay kuba tiriyaan, walow meelo qaarkood ay dhacdo ama hadallada qaarkood ay ku timaado. Oo markaa waxay noqonaysaa waa jidhka intiisii kale, dee ine waa gacmihii waa maydhay iyo markaas madaxiina waa kan kuba shubay, dabadeedna waa jidhka intii kale oo intii hore markii hore maydhay kumuu celine. Bal saas xadiid Caaishana waa inoo dambeeyaa, bal xadiidka iyada inooguba sugan inta kale waa xadiidka Caaisha inooguba iman doontaaye. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa horta weysuu horreysiiyey, waa kan isdayadii horreysiiyey. Marka dambe oo taas haddana uu weysaystay, laakiin lugihii buu dambaysiiyey. Xadiid Caaisho daahirkiisu yey inaanu dambaysiin ee uu marka hore wada maydhayna waa jira, walow dee kan sariixa ay caddee kuwa kale ixtimaalaadun ay leedahay. Bal adigu see lugiina markii dambe ayuu maydhay, sibaanay wax kasta ugu taam noqdeen. Xadiidka kalena waa xadiidka inoo soo socdo imakaan arkaynaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa fi lbaabi can Umi Salamata wa Jaabirin wa Abi Saciidin wa Jubayr bni Mudcimin wa Abi Hurayrata. Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen oo xagga maydhiga ku tacalluqsan ayaa jiro. Xadiidka Umu Salamana Muslim baaba wariyey. Rasuulka axaadiidta kalena waa su-aal la weydiiyo, seebaan uga maydhaa janaabadii, oo uu rasuulka Ilaahay tilmaamay waxa uu yeelaya ama waxa uu yeelo. Bal xadiidkii Caaishana waa kan. Xadaثna bnu Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada, marka uu doono, an yaktasila, inuu maydho, min aljanaabati, janaabo uu ka maydho, bada-a, horta waa bilaabi jirayoo faqasala yadayhi, labadiisa kaf, labadii gacmood oo dhan maahay, waa intan labadan dee waxa weeyaan baabacaya, labada kaf buu maydhi jiray qabla an yudkhilahum malinayna, iyagu adeegsanaya gacmihii buu gelgelinaya, intaanu weelka gelin ayuu horta iyaga sii maydhi jiray. Uma qasala farjahu, haddana inta hoosuu maydhi jiray rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markay intaasi u horeyso ayuu yatawada'u, weysaysanayay, wuduu'ahu, weysadiisa, lisalaad, waa ka wuduu'i salaada weysadii loo weysaysanayo halkan daahirku yahay, lugiina inuu raaciyey, walow dee xadiidkaa Maymuuno markaa labada xaalaba way bannaantumaan leenahay. Uma yusharibu, wuxuu waraabinayay, shacarahu, timihiisa, almaa. Yusharibu min atashriib, haddii yushribu la yidhaahna min alishraab, oo waxa weeye uu waraabinayay un weeye, uu cabsiinayo, oo ujeeddadu gacmihii intuu biyo ku qaato ayuu madaxa sii qoynayay, madaxuu sii qoynayay si ilaa guntii iyo biyihii ay u gaadhaan, oo marka dambe laba saddexan goore uu ku shubaya ay ugu filaato. Horta waa sii qoynayo, waa usuushii timaha iyo guntimihii ayuu saa biyo ugu shubayey oo u waraabinayay. Uma yaxdi, wuxuu ku shubaya, calaa ra'si, madaxiisii, halaata xatayaatin, waa saddex qarfo, jamcu xahyatin weeye. Xathaa yaxthi iyo xathaa yaxsu, waa markaa labada kafi wax lagu qaata ama kafka laguba qaata ayay noqotaa, yaxsu iyo yaxthi labadabe. In saddex qarfo ayuu saa usoo qaadayay, madaxiisa ku shubayay. Markuu intaa sameeyana jidhka intiisii kale ayuu haddana biyaa ku shubayey. Saasuu rasuulka Ilaahay janaabada kaga maydhanayay. Baab buu casharka dambe inoogu keeni doonaa, miyay weyse ka dambaynaysaa maydhiga? Taas baabkaasi waa inoo dambeeya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Dee labada xadiidba waa laba xadiid oo saxiixa inoogu sugan.
Oo wahuwa aladii ikhtaarahu ahlulcilmi. Markaa xadiidyadan san inoogu sugan labadan xadiid ayay doorteen dadkii ahlu cilmiga ahaa fi lgusli min aljanaabati, marka janaabo laga maydhanayo in dariiqaa lala maro saa loo maydho, oo maxay ah? Annahu yatawada'u, inuu weysaysanayo shakhsigu, wudu'ahu lisalaati, weysadiisii salaada oo kale, ama lagu ha dambaysiiye ama marka horeba haba raaciyo. Uma yufriqu, wuxuu ku shubayaa calaa ra'si, madaxiisii, alaata maraat, isagoo madaxiisii qooyey, khaasatan ruuxa timo badan iyo waxalihi, ayuu ku shubayaa saddex goor oo labada kaf ugu soo qaatay, ama dee weelkii kale uu ku dardarsanaya mooye, ama wixii kale tuush hadduu ku maydhanayo. Uma yufiidu lmaa, biyihii buu ku shubayaa calaa saa'iri jasadi, jidhka intiisii kale, wixii intii hore uu maydho mooye intii kale. Uma yaqsilu qadamay, waa markaa uu lugihii dambaysiiyo, sida xadiidkii imika ayn Maymuuna aan ku soo aragnay, lugihiisuu maydhayaa. Bal matalan taa marka waxaan leenahay ruux hadduu weysadaa marka hore la yimaado oo uu sidaasna u maydho, weysadiisna way u dhantahay, maydhigiisii janaabana way u dhantahay, hadday haweeneedu xayd ka maydhansana way u dhan tahay. Bal allahuma haddaanu weysaba horraysiin, in xadadkan weyn, janaabada iyo xadadka yari way soos galaan cinda ahlilcilmi, way soosgelayaan. Oo kale hadduu niyoodo rafca alxadath alakbar, dee markaa horena istijada iyo waxa uu horraysiiyo, intaa dambana gacmihiisii waa iskaba daynaya, wax dee naaqidoo kalena aanay la iman, intaasaa kuba filan. Waa taa ay dee ahlu cilmigu ay kuba tagaan. Oo laakiin maxaa jira sa ugu taamsan ixtiyaadku kuba sugan yahay, ay leeyihinna guud ahaan waa mustaxab weysadan in laga horraysiiyo maydhiga weeye. Marka uma baahnid weyse dambe, walow aan leenahay taas xataa hadday niyadaasi jirto waa ku filaanaysaa, weyse dambood u baahantayna ma jirto. Dee sidii rasuulka Ilaahay uu laba yimina way tahay, walow dee ay alwuduu laa yajibu maca alqusli ay yidhaahaan, haddaba culimmadu guud ahaanba ay yidhaahaan rafca alxadadkii alasqar baa hoos gelaya, kii weynaa buu hoos gelaya. Haddana si rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu la yimi waa tan, waana sida ixtiyaadku ku sugaya sida ugu taamsan intaaba weyn. Waalcamalu calaa hada cinda ahli cilmi, camalkuna waa kan ahlu cilmigii guud ahaan muu kala qaadin. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen in inqamasa aljunubu, ruuxii janaabaysnaa hadduu galo filmaayo, badduu tegeyba, biyihii buu dhex galay, wuu wada dhex galay, niyadii ah rafca alxadathna way kuba jirtaa, walam yatawada, mabuu weysaysane, mar keliya ayuunbuu dhex galay, niyadii rafca alxadathna way ku jirtaa, ajzaahu way ka gudaysaayoo waa kaga maydhtaasi janaabadii ama wixii way kaga kor noqonayaan, taas baabay yidhaahaan. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaqa. Baabun bal waxa weeyaan sidii inooguma taamsanay taas weeye. Xagga weyse ka dambaysaa miyay jirtaa? Casharkan ka dambeeyaa baabiya insha Allahu tacaala inoogu iman doonaa. Laakiin waxaan leenahay intaas hadduu la yimaado wax weyse u dambeeyaa ma jirto, weysadna way u dhan tahay hadduu saa rasuulka Ilaahay laba yimi. Walow aan leenahay hadduu marka horeba rafculxadith intuu niyoodo, ruuxa imika janaabaysanna tartiib looma baahna, isaga jirhkiisu waa xubin keliya, weysadaa tartiib leh, markaas ay biyo ay hoos gelayaan taawey. Laakiin arrin kalea jirto, su-aalo laba yimaado, jumcuu ruuxii u maydhanaya ama si kale u qabowsanaya, waxyaalaan ciid iyo waxyaalo u maydhanaya, janaabo iyada taas maaha oo kale, miyay weysadii hoos gelaysaa? Weysadu markaa tartiib bay u baahan tahay, tartiibtii ay u kala horreyn jirtay u baahan tahayoo iyaga kuwaa ma hoos gelayso. Hadduu kasii horreysiiyo oo uu sii weysaysto, uu marka dambe saa u maydho waa sax. Laakiin haddii kale waxa weeyaan xadadku kor yeelayaan jirin, waayo xadadkii weysadunbaa jira, xadadku kor yeelayo isagiina in dee tartiibtiisii habkiisii loo maro ayay noqonaysaa taasi. Baabun hal tanqudu lmar'atu, haweeneydu miyay furfuraysaa shacarahaa, timaheeda, waa timaheedii badnaa ama ay tidicday, miyay furfuraysaa cinda alqusli, markay janaabo ka maydhan ama xayd ay ka maydhan, miyay furfuraysaa? Macnaa ma waajib miyay ku tahay haweeneydu markay xayd ka maydhanayso ama janaabo ka maydhanayso timaheeda inay furfurto say biyuhu hagaag u wada gaadhaan? Taas baabka inoogu imanoo wuxuu yihi: xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaanu can Ayuuba ibni Muusa can Saciidin almaqburiyi can Cabdillaahi bni Raaficin can Ummi Salamata qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuula Allah, Umu Salama odhanaysa, uma almu'miniin, rasuulkii Ilaahayow, innii anugu imra'atun, haweeney baanay, ashuddu, waxaan adkeeyaa, dafra raasi, madaxayga tidiciiso, madaxay tidcataayo dee ama timaheediiba saas oo afa anquduhu, miyaan furfuraa?
Liqusliljanaabati, janaabada marka, liajli gusliljanaaba, janaabada markan ka maydhanayo, xaydkiina waa la mid, markan isagu ka maydhanayo miyaan furfuraa oo taas, mise saasunbaaba maydhigii haddaan biyi un aan ku shubo ay gacantii ay ku yar wadwado biyihiina gunta gaadhaan iguba filan? Qaala wuxuu laa, may, waxba laajib waajib kuguma aha inaad furfurto, laakiin maxaad jirtaa? Inamaa yakfiiki, waxa kugu filan, an taxhii, inaad ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga, halaata xatadayaatin. Waa si rasuulka ilaah yeeli jiray, iyadoo marka horeba bal biyihiina yar gaadhsiisay guntii oo qoysay, hadday saddex goor intay qaadato ama wixii kale biyo ku darsanaysay ay ku shubto, dee madaxiina kolley gacantii bay yar ku adkaynaysaa si ay biyi u galaan un oo ay u gaadhaan jidhkii hoose ay u gaadhaan. Intaasi way kugu filantao. Markaa waajib ma aha inay furfuraan timahoodii, ay furfuraan waajib maaha. Hadday la yimaadaan dee looma diidayo, laakiin waajib miyuu ku yahay? Laakiin muhimku waxa weeye inay timahii ay adigu gaadhaan usuushoodii ama guntoodii ay biyahani gaadhaan. Marka hadday yaqiinsan tahay timaheedin badinta ay badan tahay inaanay gaadhahayn oonay guntii gaadhayn, waa xaaladda ay dhahaan culimmadu way furfuraysaa. Markaa an taxtii calaa raasiki halaata xatayaatin maa uma tufiidii, markaa waad shubi calaa saa'iri jasadik, markaad madaxaagii saa aadso, madaxii aad qoyso, biyaha saddexda goor aad ku shubto, waxaad ku shubi calaa saa'iri jasadiki, jidhkaaga intiisii kalena, almaa, biyo, fatadhuriina, markaa waad Daahir noqotay, janaabadii waad ka Daahir noqotay, xaydkiina waad kaba Daahir noqotay. Aw qaala wuxuu ihi fa idaa anti, haddaad saa yeesho adigu, qad tadaharti, waad Daahir noqoto, intaasaa dahaaro kugu filane. Laakiin timaa oo la furfuro kolley xataa bacda ummahaati almu'miniin, walaa Ibnu Cumar iyo baan filaya inuu ahaa saxaabigaas oo amri jiray taa, aad bay ugu inkireen oo yidhaaheen dee ha yidhaahaba ha iska xiireen oo kale iyo waxyaalo taasa. Ee waxa weeye waa rasuulkii Ilaahay, dee dumarkiisna waatay inoo soo naqliyeen, biyo kole hadday gaadhayaan waxba furfur uma baahna baan len. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Khilaaf ma gelino culimmada agtooda, camalku kan weeyo ana almar'ata, haweenaydu, ida iqtasalat, hadday maydhato, min aljanaabati, xaydkiina la midun weeye, qolooyin kale farqiyana waxba qowlkoodu wajiih maaha, oo falam tanqud, aanay furfurin, shacaraha, timaheeda aanay furfurin iyadoo janaabo ka maydhanaysa, ina daalika, arrinkaasoo furfurlaan la'aantaasi, laakiin biyuun ay ku shubtay, yujsiuha, wuu ka gudayaa, bacda an tufiida almaa calaa ra'siha, intay madaxa biyaheedii ku shubtay ee biyihii ay hagaag u gaadhsiisay dabadeed, intaasaa ka gudaysa. Oo bal matalan markaa waajib kuma aha inay furfurto. Baabu maa jaa ana taxta kuli shacratin janaaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.